Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaas iyo Hooyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa timaha daadanaya. Gabdho badan ila soo xiriira: "Walaal, anaga timaheena way daadanayaan, salkay kasoo daadanayaan. Maaha breakage, maaha tin dhexda ka jabeyso, laakiin salkay kasoo siimayaan. Timo badana naga daato maanta." Insha Allah, marka waxaan rabaa video yar inaan idinla qaybsado haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa inaa walaalihiina kaleeto la qaybsataan, insha Allah. I hope you share, wallahi, because waxaa laga yaabaa inay dad caawiso, insha Allah, biidnillahi alkariim. Gabdho badanaa ila soo xiriiray. Marka therapygan waa mid aniga aan sameyn jiray ama aan sameeyo sometimes markay timahayga aad u daadanayaan. Timaha markay daadanayaan, waxa waaye shanlada wax badanaa timo ku arkaysaa, dhulki waa ku arkaysaa, barkintaad ku arkaysaa. Markaa dhaqaysid musqusha way xirmaysaa. Hadday in muddo waxaas kusii socotana, waxaa baani doonto in tintii macnaha sii daciifto, sii daciifto, sii daciifto, oo markaas mataqaana xataa salkii la arkaayo. Ma fahmaysaa? Marka insha Allah taas inaan kasii hortagno, waxaan Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu uu caawiyo therapygan. Therapygan waxaa la dhahaa black tea rinse, shaaha madowga, shaaha madowga ama shaaha cagaarka ah. Maxaa la dhahaa ishagan? Labadooda midkaa jeceshahayba waad soo gadanaysaa, insha Allah. Waxaad sameynaysaa, it doesn't matter magacuu leeyahay, tea un waa tea, waa shaah un waa shaah caleen, okay? Saasoo kale timihii yani dad badanay xataa bidaar u yeeshaa, subxaan Allah, timaha markay aad u daadanayaan. Marka waxaad sameynaysaa shaaha. Shaaha sidiisaba, black tea wuxuu leeyahay, waxaa ku jiro caffeine. Actually, coffeega wuu kaga badan yahay caffeine ku jiro shaaha madow, okay? Caffeinekan wuxuu sameeyaa DHT gu block gareeya. DHT ga waxa waaye tinta uu yani mataqaana scalpka ku jira, macnaa tinta way soo daadinaysaa, tinta soo bixinaysaa. Marka insha Allah black tea rinse, adiga shaah caleenta oo xataa mataqaana caleema caadiga ahan ka hadlayo, oo xataa mataqaana dheer oo bakeeriga la dhex gashan karo ama kan oo budada ah, nooca la nooca jecesha, laakiin black tea and green tea labadooda midkii adig aad haysatid. Waxaad sameynaysaa, biyaha aad karkarinaysaa, laba bac ama saddex baca ku ridaysaa oo maxaa la dhahaa ii sheegeen caleenta. Meelaa dhigaysaa, wuu qaboobayaa. Intuu ka qaboobaya sugaysaa. Laba mid waa sameyn kartaa: habeenka ku dayn kartaa suu mataqaanaa oo ii sheegeen nafaqada dhan uu kusoo dhuqsado. Marka waxaa sameynaysaa wiigii hal mar, wiigii hal mar aad treatmentkaa sameynaysaa. Adiga waxa waaye 2 wiig ilaa 3 wiig waxaa arkaysaa tintaada xataa inta kaa daadan jirta meel dhigo, saad iskugula barbar dhigtid inta kaa intii mataqaan intay ku caawisay. So waxaad sameynaysaa, markuu kuu qaboobo shaaha, waxaad sameynaysaa musqushaad galaysaa. Horta reet intaanan musqusha aana gelin ka hor, waxaan rabaa inaan mid kale sheego. Haddii jiraan cudur oo mataqaanaa jirka ah, ma fahmaysaa, hadday jirin oo mataqaanaa vitamine wax kaa maqnayn oo hormoonkaagana uu mataqaanaa unbalance uu yahay, kuwaasoo dhan waxay keenaysaa inay timaha daataan. Ya haddii samey treatmentka, hadduu ku caawin waayo, you have to inaad dhakhtar aadid, la tashatid wixii oo kugu soo kordho. Marka caagadaas biyaha, maxaa la ii sheeganaya, shaahaga macnaha saan camal oo madow u noqonaya haddaa habeen ku dhaaftid. Haddii kaleetana, maxaa la ii sheegana, intuu ka qaboobaya sugaysaa haddii Ilaah idmo. Marka shaaha waxaa sameynaysaa, musqushaad galaysaa, waa dhaqaysaa madaxaaga, waa dhaqaysaa, caadi aad u dhaqaysaa, shaambaa ku dhaqaysaa. Shaambada marka salka si fiican macnaha u nadiifinaysaa, ma fahantay? Shaambada markaa salka si fiican u nadiifisid oo ka biyo raacisid shaambada, insha Allah, waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa shukumaan. Shukumaanaa soo qaadana mid cad iyo mataqaanaa shukumaan madow ama shukumaan aadan u baahnayn, ma fahmaysaa? Haddaa cadkaa soo qaadatid, shaaha wuu stain ku sameynaya, si uga foqana waa adag yahay. Iyo shukumaano aad jeceshahay ha isticmaalin, mid madow ama mid aadan dan shaqo ka lahayn, kaasoo kaleetaad xoogaa yar mataqaanaa biyaha aad kaga dhuuqaysaa oo mataqaanaa oo biyaha aad ku dhaqday ah. Marka xoogaa yar aad ka qalajisid shaambada, markaa ku dhaqdid waad qalajinaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, shaaha soo qaadanaysaa. Shaaha marka madaxaaga salkiisa, special salka loogu talagalay, salkaad saas ugu shubaysaa, waad ku masaajeynaysaa salka. Hadda gabadhan shaahi waaye waxay madaxa ku shubanayso. Shaahi markaa salka ku shubatay, ama waxaa soo qaadan kartaa spray Gudaha aad si fiican ugu buubuufin kartaa. Just adi waxaa lagaa rabaa keliya scalpka, maarkino maskaxda meesha tinta kasoo baxda keliya loo baahan yahay. Maaha qasab maa inaad tinta dhan wada marisid. Saas xataa waad samayn kartaa, laakiin qasab ma aha. So markaa saas aad samaysid oo madaxa dhan aad marisid, tintaadii way qoyeysaa. Markay qoydo, haddana shukumaankaaga soo qaadan, haddana waxaad ka miiraysaa excess water. Waa hadda gabadhan spray u qaadatay salka si u gaadho. Kadibna mataqaanaa intii timihii macnaha shaahii soo overflowdigii ahaa oo soo daadaadanaya xoogaa waad qalajinaysaa. Markaad qalajisid shaaha, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, madaxa xoogaa yar waad ku masaajeynaysaa ama waad ku daynaysaa. Markaas waxaa soo qaadanaysaa nafaqo deep conditioner oo mataqaanaa moisture ku qoran yahay, timaha qaleelka loogu talagalay. Markaad ka qalajisid shaahiina, aad ka qalajisid xoogaa afkii hore, deep conditionerkaasa soo qaadanaysa, tinta dhan aad marinaysaa. Tinta dhan markaad marisid oo mataqaanaa, laakiin salka ha gaarsiinin, salka ka fogow adi 2 centimeter ilaa 3 centimeter camal ka fogow salka. Waay salka saliidi shaahiyaa taala, mogtaha shaahiyaa ku shubtay. Markaad deep conditionerkaaga si fiican u marinaysaa, tintaada kor soo xiraysaa, bacaa gelinaysaa, bacdaada ku xiranaysaa, 20 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqad ku haynaysaa. Markaa 30 daqiiqo camal aad ku haysid, musqushaad ku noqonaysaa, waad ka dhaqaysaa insha Allah. Marka week ilaa 2 week gudihiisa insha Allah, adig weekba week kasii dambe hal mar un waad sameynaysaa. Weekii hal mar keliya baa sameynaysaa, ha isku badinin insha Allah. Marka weekgaas markii la dhaafo, week ku xigana waad arkaysaa tintii macnaha xoogaa sida u daadinaysa way soo yaraanay, way soo yaraanay, way soo yaraanay insha Allah biidnillahi alkariim. Marka adig markaas aad aragtay alayla 3 week, 4 week aa wadid oo tintaadii istiraad maanta waxaa waaye tinteedii week ugu horeysa inta daadanaysa iyo hadda inta daadanayso way kala duwan tahay. Markaas waa iska joojin kartaa. Waxaan wax aad mar kasta sameynaysid maaha. Markii aad adiga natiijadaada gaadhid, maaragtay, waxaad sameynaysaa, waad joojinaysaa insha Allah. Laakiin insha Allah saas sameeya. Hadda gabadhan oo kaleeto timo badana ka daadanaya, week by week timihii way dhigatay meel si isugu cabirto, mafahmi? Adna insha Allah saas samee, week by week fiiri inta tinkaasoo daadanayso. Maxaa la ii sheeganay, laakiin shaaha madow caffeineka beello u yahay, caffeine badanaa ku jiro, timahana waa u fiicanta. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaa idin raja inay idin caawiso insha Allah biidnillahi alkariim. Hoos iigu soo qora, iina soo sheega hadday idin caawisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.